Qoladii qamuunyaysaneed qaadir magantiise, qayrbeelayaashii qubxiga qiil ka dhiganayay, qur'aankuba wuxuu diiday qiil ka dhigayeene, qof islaama qoor laga jaray qayr u moodeene, qarash baada waxa u qaadi jiray qiil mid sheeganaya. Qiyaaligana waa qaybsadeen qaacinimadooda. Intay qaacinimo ku gaareen wax kastoo qiyaaliya intay qorshaysteen waxay yidhahdeen waa diin. War qiyaaligana waa qaybsadeen qaacinimadooda, qof kastana waxay dhihi jireen qayr wadaan nahay. Xaa ka jira wax qayr oo ay haayaan lama arko. Horena looguma arag 1444 sano ka hor xilligii ay saxaabigii jaliilahay salaaddii subax ku dileen ay ku soo hiiraysteen, khayr laguma sheegin. Haddana laga sugi maha, lagumana arag ayaantaan 14-ka sano ayna haysteen. Wuxuu ku soo koobmayaa qabqabsada qawaariij afjara khayr Allah furane. Qalad ruuxii qarankan ka gala waa la qabanaahe, waa iyagoo kaleeto. Qalad ruuxii qarankan ka gala waa la qabanaahe. Qisadayda gabaygaa qabsada naca qawaariijta, naca qawaariijta meeshaasi ka baxda. Dhalinyaro, qisadaydan gabaygaa qabsada naca qawaariijta, qudha jara sidii qurac jid galay gudin u qoolaabdha. Quracu markuu waddada soo galo masaara loo afaystaa si waddada looga jaro. Qur'aankaana faray inaan qubnaa qurunka dhiiggooda. Qarankeenna Soomaaliyeed qalabkii wuu qaatee, qawaariij haddaan laysla qaban qalad dhammaamaayee, qawdawada qawaariijta dila qaranka Soomaali. Qorrax dhaca habeenkii ku gala iyo quraacdiiba. Qabqabsada qawaariijna dila, qaladna noo diida. Waa mahadsantihiin. Gabaygaas halkaasuu ku egyahay. Mid kaleetaa jira oo isiguna iska kooban haddii Ilaahay idmo. Kan wuxuu leeyahay: ta waa qur'aan dhigan allana taladiyaa weyne, toorrey ninkii kugu mudee tuujo ooftaada. Waa ninkii midi kugu dhifta. Toorrey ninkii kugu mudee tuujo ooftaada, toganaha ninkii kaa jaree tabarna kuu sheegta. Mar ninku waa awood badan yahay. Toganaha ninkii kaa jaree tabarna kuu sheegta, tiftif ruuxii kugu dhiba asoo bixin tilmaamtaada, taladii hadduu seego ou tamarna kuu waayo, tacaawuno miyaad siin lahayd adigu tooggaada? War maanta shaab waa ka awood badanee, ma macaawinaan siinaa mase waa baabi'inaa? Tacaawuno miyaad siin lahayd adigu tooggaada, amasene tubtow kugu dhigaad toobin uga yeeli? Tooggaada maad aarsan oo togaha maad goyni? Toogoo ha tabar dhigo kollay waa takanadiise. Tabarla'aanta kula hiisho oo yaanu soo toosin. Tawfiiqda lagu kala jaraa tii Ilaahay dheh, tabantaabadiyo taxadarkana taliyo Odowaa dheh. Waa mahadsan tihiin. Gabayguna halkaasuu ku egyahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.